Dhaweeye maanta wuxuu keenay adeegyo teknolojiyada cusub oo ka mid yihiin adeegyo gaara ugu talagaleen ardayda oo taksiga ah, oo ardaygu gurigiisa isagoo jooga waalidkiisa gaari ku soo xidhi karo, si sahlan uu ku geen karo iskuulkiisii, madarasadiisii. Waxaa la mid a adeega aynu u bixinay airline ticket oo Dhaweeye laga goosan karo diyaaradda alaale diyaaradda u baahan yahay, oo qofku haddii gudaha dalka dibaddiisa mar walba u safrayo, gudaha ka safraayo, uu si sahlan ku gaari karo.
Waa tahay daawadayaal, halkan waxaa garabkayga waxaa taagan guddoomiyaha shirkadda Dhaweeyaha. Shirkii maanta teknolojiyadda ee carwooyinka Somaliland ba maanta la furay. Guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa shirkii teknolojiyadda Somaliland ba maanta la furay. Kolley carwooyin badan baa ka qayb qaadanaya, teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan baa ka qayb qaadanaya. Idinku shirkadda Dhaweeyaha tiin, waan kusoo dhaweynayaa Yaasin.
Waan dhownahay. Shirkadda Dhaweeye waxay ku suntan tahay teknolojiyad. Maadaama ay tahay shirkad teknolojiyadeed, maanta halka waxay la timid waxa weeyaan sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyada teknolojiyadeed ay bixiso, islamarkaana ay bulshada inta kale ula wadaagi lahayd. Carwadu waxay la xidhiidhaa in ay bulshadeenna lagu dhiirigeliyo ka faa'iidaysiga teknolojiyadda oo tahay halka keliya ataynu ku horumari karno. Dhaweeye maanta wuxuu keenay adeegyo teknolojiyada cusub oo ka mid yihiin adeegyo gaara ugu talagaleen ardayda oo taksiga ah, oo ardaygu gurigiisa isagoo jooga waalidkiisa gaari ku soo xidhi karo, si sahlan uu ku geen karo iskuulkiisii, madarasadiisii. Waxaa la mid a adeega aynu u bixinay airline ticket oo Dhaweeye laga goosan karo diyaaradda alaale diyaaradda u baahan yahay, oo qofku haddii gudaha dalka dibaddiisa mar walba u safrayo, gudaha ka safraayo, uu si sahlan ku gaari karo. Waxaanu keenay adeeg la yidhaha corporate oo si guud aan ugu talagalnay organizationska ama institutionska aan ugu talagalnay, kaasoo u gaar oo ka caawinaya transportationka inay si sahlan ugu safraan magaalooyinka gudahooda, oo keeni doono ama faa'iidadeedu ay ka heli doonaan tahay in uu ka xaliyo baahida socdaal ee haysata. Waxyaabaha iyo adeegyadii kale lagu yaqaanay oo ah isku xidhka adeeg bixiyaha iyo qofkii adeega u baahnaa ayaanu halka ku haynaa. Carwada waxaa kaloo gaar u ah oonu carwada gaar ugu talagalnay waxa weeye qof kastoo carwada yimaadaa wuxuu ku imanayaa 30% discount ah oo taksiga keenaya oo halkaasi ka heli doono. Sidoo kale waxaan halkan ku bixin doonaa arrimo kale oo la xidha baktinaasibyo uu ka faa'iidaysan oo si sahlan uga faa'iidaysan doono qof kasta 7da cisho oo socon doona, oo isagoo abka ama hab teknolojiyadeed uu dhici doono. Intaa in ka badan oonu mar walba bulshadeeda doonayna inaan isku soo dhaweyno adeegyada u baahan yihiin ayaanu goobta la joognaa. Waanu soo dhaweynaa qof kasta oo goobta soo booqda. Ha.
Guddoomiye, ka Dhaweeye ahaan adeeg hufan baa laidinku yaqaanaa, adeegyo badan baad bulshada u qabataan, transportationku aad ugu fiican yahay, aad ugu fiican tihiin. Xagga ardayda waxaad ii sheegtay inaad caawin doontaan. Ardaydu ma primary-ba ma secondary-ba ma ilaa jaamacadaha? Adeegiinu muxuu khuseeyaa?
Dhammaan arday oo dhan from KG ilaa iyo jaamacad wayna baahi waxay qabaan transportation oo loo baahan yahay in waalidku weliba helo transportation isku halayn karo amba ardaygu u baahan yahay inuu helo. Tii ayaanu haynaa. Waxa uu kaga duwan yahay noocyada hadda ay isticmaalaan ammaano, wuxuu kaga badan yahay adeegii la hubo oo waqtigiisa la hubo, timekii kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay ardaygii oo heli kara adeeg isku halayn karo oo aan keeni karin inuu iskuulkiisa, jaamacaddiisa midnaba ka habsaamo, iyo institutionska oo qayb ka noqon kara adeegga laftigiisa, jaamacadihii, iskuulladii, oo iyagu si sahlan ula socon kara ardaydii ma soo gaadheen, ma imanayaan, ma soo socon intiiba.
Iskuullada xaggooda iyo jaamacadaha ma ku xidhmi doontaan iyo qudhood mid ka caawin doonaan arrinta taas?
Waa qayb buu ka yahay, waa arrintan aan haddaba ka dhawaajiyey, oo qayb bay ka noqon doonaan iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadiigu baahida gaarkaa qabay iyagu laftigooda ee ardaygii doonaya inuu si sahlan ku soo gaadho oo mas'uuliyaddooda koowaad ahayd, in iyagana aanu siin doono sistamadaas laftigooda qayb ka noqon doonaan oo la socon doonaan ardaydoodii halkay marayaan, waqtigay soo gaadheen, waqtigay imanayaan, inaan soo amba bixin intaba.
Gudoomiye.
Adeegyadeedu mar walba teknolojiyad, hogaamin teknolojiyad, baahida bulshada ayay ku xidhan yihiin amba ay yihiin. Dee intaas oon mar walba aanu mas'uuliyaddeeda koowaad ah iyo qaabab kale oo teknolojiyad intaba carwada waan keennay.
Ugu dambayn, 7 cusub shirkan socon doonaa, carwadu shaqayn doontaa, bulshada soo booqan doontaa. Maxaad bulshada iyo dhallinyaradaba dardaaran u diraysaa oo hambalyo u diraysaa?
Waxaan leenahay halkan waxa yaalla waa goob amba environment teknolojiyadda aynu ku soo daahfurayno. Waxaan leenahay cid kasta teknolojiyadda waa halka keliya ateen ku gaari karno horumar. Markaas aynu ka qayb qaadano bulshadeena u hogaamiso teknolojiyadda caalamka Ama aynu qayb ugu noqono ka faa'iidaysigeeda. Waxaan leenahay hala soo booqdo carwada, hala arko adeegyada hadda shaqaynaya ee teknolojiyadeed ee jira, isla markaana hala loo yimaado businesskeeda shaqaynaya, kuwaasoo siin doona waxyaabaha experience ay ku yihiin iyo sida ku faa'iidaysan karno dhammaanteen intaba.